Maalmahan social media laba qof haysata, waa gabar iyo wiil. Wiilka waxaa la yidhahdaa Ashraf, dhammaantiin waa taqaanaan, wuxuu kusoo caanbaxay "Hi Ashraf" waay. Horta ninkaas waa nin dhalinyaro ah oo aqoonyahana, hooyadiisna sida hore noogu sheegtay waa xaafidu Qur'aan. Waxaa intaa dheer, social media dhinaca wanaagsan buu ka isticmaalaa. Waa nin soo bandhigaya bilicda iyo quruxda magaalada caasimadda. Ilaahay baan ku dhaartay, muuqaaladiisa markaad daawato waxaa is leedahay ninkan ma wuxuu joogaa gobolka Maraykanka dalxiiska loo tegi jiray, muxuu ahaa, Miami muu joogaa is leedahay, mise Paris, Dubai, Qatar, meelihii adduunka lagu raaxaysanaya, Maldives. Xamartii aan naqaanay sidaa ogeyd ahayd ba wuxuu kaaga dhigayaa ninkaas inuu Maldives ama Singapore ama Miami ama Qatar, meelaha adduunka lagu dalxiiso inuu joogo kaaga dhigaya. Muuqaaladan bal hadda video Xamar oo kasoo dubo. Meeshaan dadka qaar waxay isleeyihiin Muqdisho maa mujida. Muuqaaladan fiiri, aad u qurux badan yihiin muuqaaladiisa, bilicda waddankuu soo bandhigaya, xoogaa cash iyo doolarna miisku saaraa. Xamarna waa taqaanaa oo dad waxaa jira iska dhuun raaca, lacagtaba haddii lagu arka adaaba taargeedaba. Nin macalimaadii dhahaan oo taleefon niclaa la wareega, nicla la wareega, nicle ninkii la booda daf xabsi meeshaan oo gashtay. Wax kale ma cus dhaha ama dhowrkoo kun oo doolar iyo wax ka shaaftaysaa. Waa wadada wada baahanba dadka Xamar jooga. Ilahan kugu dhaartay, maclimada ninkay dhahaan haddii uu arki lahaa Bilo Bashiir oo Porsche iyo Range Rover iyo V8 ku raaxaysanaya oo maalinba mid cusub wato, waa nooc balaaga, nooc madow, nooc cadaana kolba wato, muxuu samayn lahaa? Leema arkeen xitaa. Nin Bilo Bashiir lahaa waa jiri jiray aa la dhihi lahaa, leema arkeen. Ashraf oo gaariyaal yaroo Land Cruiser iyo baabuur yaroo cadcad isku soo duubaayo wuxuu u malayaaba wuu dafayba. Ilahan kugu dhaarshay, bal ninkaas haddana akhlaaq xumada waxa usii dheer, dadka wuxuu ku sawiraya nicilo ku sawiraa, xataa telefoon qurux badana qofka lagu sawiraa. Ninkaas nin laandheeraa oo shiikhaala oo kor u kaadiya oo magaaladaas ku raaxaysta oo taajira oo ciddii taajiriinta loo boog ka dhasha waaye. Annagaa soo daysanay. Degmada rabta dub, Hodol dub, Kax Shiikhaal dub, Saybiyaana dub, ilaa hadaarat Wadajir dub, Liido dub. Waraha ninkaa laga leexdo magaalada iyo bilicda waddankuu soo bandhigaya. Ninkaas wuxuu muday inta loo yeero xitaa in abaalmarin la siiyo, shahaada sharaf. Adduunka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka bilicda waddanka soo bandhigaya shahaada sharaf uu mudan yahay. Commenti u artay ninkan lacagta intuu ka keenaa, ninkan intee bahash kaga socotaa ninkan. War ninkan adeeradiisa markabyo usoo dego, nin loo bogo laandheero taajir waay. Maxaa la buuqaysaan? Bahasha hala shaqaysto, shiidkan Ilaahay idinka bixiyo, muuqaaladana ku raaxaysta idinkoo jiifo, daawo, raaxayso, magaalada wax kale lagaaga dhiga. Intaa markaan ugu gudbo, gabar kalaa jirto, Safa Cali Khayre la yirahdaa. Safa iyo Ashraf waa ilmaadeer, labaduba waa shiikhaal. Safa iyadana waa gabadha keliya ee magaalada Muqdisho meelaha ugu quruxda badan, hoteelada, meelaha VIP da ee madaxda tagta, dadka qadeeye ay tagaan soo duubta. Waxay ku qorata hadda markii buuqa iyo qaylada lagu badiyey oo nasan weyday oo commenti maalin walba lagu caytamayo, waxay TikTok kusoo qoratay "Faarax Ciisho, Faarax Ciisho". Macnaha dadkii faaraxyaashiiba macnaha iga maseersanay leedahay. War gabadha laga dhamaado, waa gabadhaas quruxda badan ee geenyada ah, waa kuwii laga bixin jiray 100-ka geela. Annagaa fasaxanay gabadhaas. Ninka raba marka anigaa iga soo doonto, adigoo 100 geela iyo wax u dhigma wata unbaana haweysan kartaa. Faqiir haddaa tahay, meeshaada iska joog. Tan kaleeto ee TikToka, Ashraf iyo Safa Cali Kheyre waa labada qof ee maanta ugu saameynta badan. Qaybta taajiriinta looga ugu xiran, qaybta taajiriinta looga ugu xiran, qaybta faqiirinta iska daawo adaha daarta ama iska dhex joog, laakiin qaybta taajiriinta looga ugu xiran way u fadhidaa. Ugu dambeyn, Ashraf iyo Safana waxaa leeyahay, nimaa ciisheena idin caaya, raaxaysta, macnaha meeshaa rabtaan fartaa doontaan qora, annagaa idin daysanay. Jaw.